Haddii aad tahay arday barta ama jecel inuu barto IT-ga, muuqaalkan adigu kugu socda ha dhaafin. Waxaa maalin dhaweyd soo gudbiyey inaan idiin soo gudbin doono taxanayaal ku saabsan, waxa weeye, xirfadaha kala duwan ee aad ka baran karto IT-ga iyo, Ilaahay kuma darnaadee, suuqyadooda iyo siday suuqa ugu kala fiican yihiin. Waaye, xirfadeena koowaad een maanta soo qaadanayno waxa weeye waa IT supportka ama helpdeskiga. IT supportka maxaa loo yaqaanaa ama muxuu yahay IT supportka? IT supportku waa qofka caawiya, Ilaahay kuma darnaadee, markay ciladoobaan kombiyuutaradu, Ilaahay kuma darnaadee, markay kombiyuutarka iyo printerka isku xirmi waayaan, markii, maxay ahaato, networka la isticmaalayo cilada ku timaado. Qofka waxaas hagaajiya ee cilad bixiya baa waxaa loo yaqaanaa, ama fieldigaas waxaa loo yaqaanaa IT supportka. Qofka IT supportka ah, Ilaahay kuma darnaadee, wuu ka fursado badan yahay markii loo eegiyo xirfadaha kale, sababtoo ah xafiis walba oo, Ilaahay kuma darnaadee, ama teknolojiyad ha ka shaqeeyo ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama Ilaahay jet ha ka shaqeeyo ama yacni ganacsi walba oo jira ee waxa weeye waxa yaala kombiyuutarro iyo printero, ilaahuma xataa cisbitaal ahaato. Marka kombiyuutarada iyo printeradaas iyo networkaas, maxay u tale, ay kombiyuutaradu serverka ay ku gaarayaan, yacni waxay u baahan yihiin cilad bixin iyo qof mar walba ka shaqeeya. Marka xirfadda looga shaqeeyo ama shaqadaas lagu qabto waxaa loo yaqaanaa IT support. Marka qofka raba inuu IT support qabto ama shaqadaas uu qabto oo booska uu buuxiyo, maxaa looga baahan yahay inuu barto? Marka waxaa looga baahan yahay, number one, inuu yaqaano computersku iyo sida u shaqeeyaan, especially inuu si fiican u barto Windows settingska iyo, Ilaahay kuma darna, control panelka Windowska, iyo inuu, maxay ahayd, network configurationka, inuu asaasiyaadkaas uu si fiican iskaga dhiso. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu barto sida networka loo sameeyo asaasigeeda, mathalan oo kale xargaha iyo RJ45 yada sida loo sameeyo, sidoo kale switchka iyo computerka sida lasku xiriyo, computerada sida IP addresska loo siiyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha asaasiga laga rabo inuu qofku barto haddii uu doonayo inuu ku shaqeeyo IT support. Waay, waxaa inoo xigayo laga rabo inuu qofkaa barto sidoo kale, Ilaahay kuma daraaday, computerada iyo printerada sida layskugu xiro, maxay ahayd tole, yacni computerada iyo scannerada, waxyaabahaas oo dhan ee computerka external ahaan ugu soo xidhmaya inuu, maxay ahayd tole, ka shaqaysiin karo, isku xidhi karo oo softwarada uu ku shubi karayo. Iyo sidoo kale waxaa laga rabaa oo kale qofku inuu barto ama uu yaqaano sida kombiyuutarada Windowska loogu shubo, maxay ahayd tole, passwordada sida looga jabiyo. Yacni waxaasoo dhan baa wax laisku yirahda IT support. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa laga rabaa inuu yaqaano inuu, yacni, maxay ahayd tole, remote controlka uu si fiican u yaqaano. Remote controlka maxaa weeye? Tusaale kale, qofka computerka la hagaajinaysa, qofka inaad computerkiisa si remote ah aa ku geli kartid. Softwarada inta badan remote-ka loo isticmaalo waxaa ka mid ah TeamViewerka iyo AnyDeskiga. Labada software waxay kaa caawinayaan, tusaale kale, qofbaa wuxuu ku leeyahay mathalan oo kale waxba ii daamo cimila ama waraaqdii, maxay ahayd tole, aan daabacayay baa sayska igu fadhiisan la. Qofkaasoo kale dee internet kuma ciladaysna, waxaa u gelaysaa AnyDeskiga ama TeamViewerka. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Halkaasaa uga xalinaysaa adigoo aan xafiiskiisa ugu tegin oo, maxay ahayd tole, aan waqti kaa bixin. Finally, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaa jira ticketing system dad isticmaala oo, maxay ahayd tole, ticketing system maxaa weeye? Waa systemyada lagu kala qaato taskiyada oo mathalan oo kale leeyahay waxaa lagu soo gelinaya taski qof hebel computerkiisa cilad baa ka jirta, taski labaad baa lagu soo gelinaya qof hebel computerka ciladiisa ka jirta. Marka ticketyadaas oo kale iyo softwaradaas sida loo isticmaalo iyana waa muhiim, maxay ahayd tole, inaad barato. Waxa ugu caansan, maxay ahayd, ClickUp iyo Jira baa inta badan ay dadku ay isticmaalaan. Marka haddii aan soo khulaaseeyo, waxaa muhiim ah number one inaad barato Windows settingska iyo, Ilaahay kuma darnaadee, control panelka sida u shaqeeyaan. Number two, inaad barato network configurationka, maxay ahayd tole, sida RJ45 yada loo sameeyo, cablada, sida computerada switchyada loogu xiro, computerada IP addressyada loo siiyo, iyo sidoo kale computerada printerada sida loogu xiro, scannerada sida computerka loogu xiro. Number afar, iyana waxaa muhiim ah oo laga rabaa inaad barato, yacni, remote-ka, sidii aad computer qof kale leeyahay aad computerkiisa si online ah aa ugu geli kartid. Aynu soo sheegnay softwarada AnyDeskiga iyo TeamViewerka inaad labadaba isticmaali karto. Iyo sidoo kale waxaa laga rabaa oo kale qofku inuu barto ama uu yaqaano sida computerada Windowska loogu shubo, maxay ah tole, passwordada sida looga jabiyo. Waay, haddaba qofku markuu waxaan uu barto, shaqooyinka uu qaban lahaana waa anaga dee horodhac aynu kusoo sheegnay. Maxaa weeye? Tusaale kale, shaqooyinkiis waa kuwa ugu fudud ee la qabto, xafiis kastana looga baahan yahay. Maxaa ka mid ah? In lagu yidhahdo computerkayga maanta internet kuma shaqaynayo.
Computerka internetka ma shaqeynayo. Number one, mathalan oo kale, maxaa checking garaynaysaa? Maxay ahayd tole? Ina IP-ga ping garaysid. IP-ga haddaa ping garaysid, waxay ka dhigan tahay marka in yacni switchkaas ama routerkaas aanu internet helayn, mar haddii computerka iyo IP, computerka iyo routerka ay isgaarayaan. Marka waxyaabahaas aan hadda ka sheekeynayo oo IP la ping gareeya, waxaa laga yaabaa inaadan fahmaynin, laakiin markaa wixii barato inaad fahmi karayso. Waaye, finally, xaggee si bilaash uga baran kartaa? Si bilaasha ogaalkii waxaa ka baran karaysaa meesha loo yaqaano Coursera. Sidoo kale haddaad dhahdid YouTube-ka ku qortid, maxay ahayd tole, IT support, IT support haddaad YouTube-ka ku qortid, waxaa laysaa kumanaan course oo free ah oo aad si free ah ugu baran karto IT supportka. Gunaanadkii, insha Allah waxaa soo socon doonaa ilaa taxanayaal fara badan oo ku saabsan xirfadaha kala duwan ee IT-gu qofku uu ka baran karo. Xirfadeena koowaad caawa miiska noo soo saarnayd waxay ahayd IT support. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan wax ka faa'iiday. Waxaan kaa codsanayaa inaan walaalaha kale muuqaalka usii share garayso. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.